Dhacdo dadka badankood ay aad ula yaabeen ayaa laga soo warinayaa xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Xalay xaafadda 77 oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay fal dad badan ay ka naxeen kadib markii ay sheegeen in nin askari ahaa oo xaafadaasi ku noolaa uu gacantiisa isku dilay. Ninka askariga ah ayaa la sheegay in gabar uu si hoose u qabay ay ka dalbatay furiin, hase ahaatee uu diiday in gabadha uu furo, waxa uuna ka codsaday in ay ka raali noqoto cabashadeedana uu isagu xallin doono. Dood iyo muran dheer kadib, gabadhii oo xaaladda kusii adkaysay ninkan ayaa waxa ay ku qanci weyday wax aan furiin ka ahayn, taa oo askariga ku adkaatay. Ugu dambeyn, askariga ayaa falkaasi furiinka ah ee laga dalbaday ka carooday, waxa uuna sheegay in uu nafta isdhaafinayo, isaga oo furay ammaanka qoriga uu watay, laba xabadoodna caloosha isaga dhuftay, taas oo sababtay geeridiisa. Waxa uu sidoo kale gabadha uu qabay oo kula dhegtay qoriga si ay uga celiso tallaabada ninkan uu qaadayo uu soo gaarsiiyay dhaawac dhinaca gacanta ah. Ninkan oo loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho ayaa daqiiqado kadib la xaqiijiyay inuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Dhacdadan ayaa noqotay mid aad looga hadal hayo tan iyo xalay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Ninka askariga ah kaliya waxa uu isku dilay in saaxiibtii ay ka dalbatay furiin, wax aan ahaynna ay u sheegto in aysan ku qancin, taa oo isagu la adkaatay. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Dayniile uu nin tooriin ku hubaysan gowracay hooyadii iyo abtigii, taas oo ugu dambeyn keentay in laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigaan. Wararka qaarna waxayba sheegayaan in ninkaasi madaxa looga jiray. Dhacdada labaad ee Dayniile hadda ka dhacday waa askarigan isku dilay jacayl dartii. Dadka deegaanku waxay sheegeen in lamaanahan ay si hoose isku qabeen, xogtoodana dadka qaarun ay hayeen oo aysan jirin xog baahsan oo laga ogaa. Ugu dambeyn, ninkan askariga ah isaga ayaa gacantiisa isku dilay sida la xaqiijiyey. Sanadii hore dabayaaqadeedii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sidan oo kale ayaa ka dhacday kadib markii nin gabar uu jeclaa uu waayey, waxa uuna ahaa ninkaasi askari qaran, isagoo u dhaartay difaaca dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ayuu isku dilay jacayl dartii, taa oo dadku badi ay ku dhaliilaan. Dadka badankood ma aaminsana in askartu wax jeclaadaan ama jacayl dhaba qaadaan, bacdamaa iyagu jiljileeca iyo sidoo kale beernugeylkaba aan loo oggolayn. Haddaba daawadow, dhacdadan ka dhacday degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho sideed u aragtaa? Mana aha falkii koowaad ama labaad ee askar ay sameeyaan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.